Daawade, halkani waa mid ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka danyarta ee saamaysay abaartii darnayd ee ka dhacday deegaanada gobolka Togdheer, abaartaasoo galaafatay xoolihii iyo hantidii ay dadkani lahaayeen. Haddaba dadkan oo soo barakaca islamarkaasna soo degay duleedka garoonka diyaaradaha ee degmada Burco, dadkan oo aan ceelna u qodnayn cidna u maqnayn, ayaa haddaba waxaa galabta booqday si ay xaaladooda nololeed wax uga ogaadaan una soo bandhigaan bulshada xubno dhalinyaro oo mutadawiciina oo ku nool gudaha magaalada Burco ururka Miskiin Caawiye oo laga aasaasay dalka Holland, wakiilna uu ka yahay Axmed Jaamac Faarax. Waa kuwan dadkan oo ka waramaya xaalada nololeed ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin, iyagoo bulshada caalamka ka codsaday inay caawimo deg dega la soo gaadhaan dadkan danyarta ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaanu u baahannahay dee waxna taakuleeyo, waxna siiya dowladda waanu u baahannahay, ururka waanu u baahannahay, cidaanu cid walba waanu u baahannahay.
Waxaanu ka hadlaynaa oo keliya halkan taalla, cid kale anagu duri mayno, faragelin mayno. Waxaanu ka hadlaynaa baahiyaha dad halkan ka jira. Ummadda halkaa aa ku arkaysaana hoganaysaa waa dadka adduunkoodu dhaafay. Marka hore waa dadka adduunkoodu dhaafay ee caydhi halkaa hoganaya. Baahi wax uga dhiman ama uga maqani ma jiraan. Waxaa u dheer wax la yidhahdo hoylaan oo guryahooda waa arkaysaan. Waxaa u dheer caafimaad la'aan oo aanay wax caafimaad aanay haysan. Waxaa u dheer waxbarasho la'aan, waxaa ciyaal yaacay wax meel isku qabta ma laha, way u dheerta. Waxaa noo dheer oo kale wax la yidhahdo dhaxan oo aan wax la wado iyo wax la godo midna aanaan hayn, yaa noo dheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, waxaana mudan dhallinyarada noo timi ee ururka la yidhahdo Miskiin Caawiye. Dhallinyarada noo timi, Ilaahay yaa mahadle. Waxaanu u sheegaynaa ururkaa, waxaanu u sheegaynaa, waxaanu annagu nahay dadkii reer miyiga ahaa ee barakacayaasha ahaa ee xoolihii ka baxeen ee fadhiya halkaa garoonka la yidhaahdo diyaaradda afkiisa. Dadkaasaanu nahay. Waxaannu sheegaynaa halkaa dadka joogaa inaannu lahayn hoy. Waxaannu sheegaynaa inaannu gogol lahayn. Waxaannu sheegaynaa inaannu wax huwada lahayn. Waxaannu sheegaynaa in aanu dhakhtar lahayn. Waxaannu sheegaynaa in aanu lahayn wax la yidhaha iskuul iyo waxbarasho. Waxa weeye halkaa wax la yidhaha baahi baa ku haysa dadkaa, uu dad baahan weeyaan. Waxa weeye waxaannu u sheegaynaa adduunyada iyo haddii Allaba kuu ranyay ragga noo yimi iyo qurba joogta, waxaannu ka codsanaynaa inay dadkaa wax u qabtaan.
Ilmahayaal, waa mahadsantihiin, 95% waa mahadsantihiin. Waxaanu nahay anagu, walaalayaal, dadkii xooluu ka baxeen. Walaalayaal, waxaanu nimi haddee 7 bilood baanu joognay. 7daa biloodna, walaalayaal, biyo mooye baadnama soo gaadhin. Waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore dowladda iyo hay-adda iyo wixii noo socda iyo wixii noo yimaadaba, wixii khayr laanu ka codsanaynaa ee Ilaahay noogu soo rareena siiyo.
Inamadaa noo yimi ee mid debed ka yimi iyo mid guda jooga na soo xusay amase ma garanaysaa ka hawshaana haysata iyo baahidaa iyo hoyla'aantaa iyo maxaan idhaahdaay dawola'aantaa iyo caafimaad darradaa ka gurmaday ee nooga soo gurmaday, mahad baannu u naqaynaa. Ilaahay baanaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa noo soo diray. Ilaahay bay wax nooga doonayaan iyo ummaddayadaa halaaqisha dhulka joogta, qurbo joogtayada meel kastoy joogto. Waxaannu u diranaynaa baaq ah baahida ah dadkoodu qabo ee hoyla'aanta ah ee weella'aanta ah ee dhaxantu laysay. Ayaannu u diranaynaa inay naga soo caawiyaan, inay noo kacaan.
Waxba ma haysano. Inta iyada afaaliga aan qabinina sida aan u kurbanayaabay u kurbanaysa. Waa gaajo oo wallaahaya, waa macaluul oo wallaahaya oo kowdheh. Waxa weeye oo waxa weeye naa waanu badinaynaa, waa badinaynaa. Ilaahay baanu arji u qoranaynaa. Ilaahay ummaddii rasuulkaanoo Ilaahay baanu arji xalaala u diranaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey lana dareen qaybsaday dadkana xaaladda ay ku sugan yihiin xubnahan dhallinyarada oo ka mid ah ururka Miskiin Caawiye, iyagoo bulshada caalamka iyo Soomaalidaba ugu baaqay inay dadkan la soo gaadhaan caawimo deg deg ah, dadkan oon haysan hooy iyo hutoona.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aan joogna waxa weeyaan kaamkii ka dambeeyey, maxay tahay, riboodka. Annagoo runtii maantaan soo indhaindhaynaynay, waxaanu ka wakiilahayn ururka samafalka ee Miskiin Caawiye oo runtii laga aasaasay dalka Holland, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaa waanu indhaindhaynay oo dadku runtii waxaanu aragnay baahi fara badan baa taalla.
Ha ugu darnaata waxay dadku ay cuni lahaayeen. Runtii dadka deganna waa dad aad u fara badan. Marka ururka anagoo ka wakiila waxaanu leenahay baahida halkan taalla way badan tahay. Annagoo halkan fariin u marinayna idinka iyo dadka Skandinafiyanka ku nool iyo dadka Holand ku nool iyo dadka islaamkaaba la kaashada, waxaanu leenahay dadkan deg deg ha loo soo gaadho.
Waxaanu kula kulannay maaha wax yar, dad aad u dhibaataysan oo aan caafimaad lahayn oo hoy lahayn oo nolol la'aan iyo jilicsanaan u badan, weliba waayeel iyo carruur. Haddaynu innagu caafimaad haysano, iyagu qaar baan caafimaad ma hayn. Haddaynu hoy ku jirro, qaar baan hoyba lahayn oo waa bac yar iyo wax yaroo laysku abuuray. Cunto ma jirto. Haddaynu inagu saddexda waqti wax hello, iyagu hal waqti wax ma helaanba. Marka maanta oo kale waxaa loo baahan yahay, haddaynaan inagu nolosheenna badbaadin, dee iyagu aynaan nolosheenna ku badbaadin iyaga, inaguna badbaadi mayno. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Somalilandera meel kastoo uu joogo, walaal, caawi dadkaaga oo eeg filinkan, eeg oo xaqiiqada eeg. Haddii lagu yidhi dad ma jiro baahiyeysanin, waad aragtaa, indhahaagaad ku aragtaa. Waxaanu aragnayna waxaanu u qaadan karno iyo waxaanu filaynay maaha. Waxaanu filaynay anaga waxaan lagu dhahaa dawlad baa caawiso oo dadku lacag bay qaataanoo guryaha loo dhisaay, waxaasaan maqli jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogto, fadhiga ka kaca. Ninkii fadhiyo fadhiga ka kaca, kii taagnaayo inuu dhaqaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aragnay dad fara badan oo baahiyo fara badan u baahan, sida Xasan sheegay, caafimaadka, naafo, qaar fara badan oo naafa ah, wax fara badan ayaan ku aragnay, iyo ciyaal yaroo nuunaa oo Ilaahay mooyaane cid kale aynay waxba ka sugayn. Sidii la sheegay, waxa ay sheegeen dadku inay biyo keliya haystaan, ayna cunto ayna haysan, waxay xidhaan haysan, hooy ayna haysan. Taasina waa baahida ugu xun. Marka walaalaheen aan caawinno, la caawiyo. Sida sheegayeen dadkaas, haddii roob da'o meele laga galaya male. Walaalaheen ha la caawiyo.
Annagoo wakiil ka ah ururka samafalka Miskiin Caawiye la idhaahdo ee laga aasaasay dalka Holland, waxaanu u nimi halkan inaannu iyaga ka war helno waxay ku sugan yihiin oo aanu warkooda meel dheer gaadhsiino. Cid kasta oo wax tari karaysa waxaan ugu baaqaynaa inay wax taraan, gaar ahaan ururka samafalka Miskiin Caawiye dalka Holland. Marka shaqooyinka qaranka la hayo, waxaa la odhan jiray daawanayo waa dalkaagii. Iminka waxaan leenahay daawanayo waa dadkaagii. Waxa weeyaan qof kasta macnaha Ilaahay baa dadka isku eegaya. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Nin walba inuu ka kale ee aan waxba haysan wixiisa uu wax ka siiyo ayaa looga baahan yahay. Gurmad degdega, gurmad degdega ayaanu idinka filaynaa. Indhahayagana waan ku soo aragnay. Maryo ay xidhaan ma haystaan, wax ay huwadaan ma haystaan, waxay gogladaan ma haystaan, wiciyad ay wax ku cunaan xitaa ma haystaan. Ilaahay dartii iyo si filantiriya inaan u gudbinno iyo si mutadawacnimo ayaan ugu nimi oo aan warkooda idiin gaadhsiino. Wax allaale iyo wixii aad u helaysaanna ururkaas ayaa laga filayaa inay soo siiyaan. Ururkaas oo wakiil uu ka yahay Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, uu gobolkan Togdheer uga yahay, isagaa loogu soo hagaajinaya wixii loo helo, isagaana soo gaadhsiin doona. Galabta inuu nala socdaa bay ahayd, way u suuroobi weyday. Insha Allah wuu iman doonaa. Sidaasaan idinka filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, u gargaar dadkaaga tabaalaysan si Alla kugu gargaaro. Waa Ayaala Xasan Saleebaan, Burco.